Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Aadan Maxamed Cabdi, ahna guddoomiyaha dhibanayaasha shirkaddii Qaran, waxaan maantay halkan ku qabsanay shir ay isugu yimaadeen dhammaan dadkii UK joogay ee lacagahoodii lagu lunsaday shirkaddii Qaran, lacagahaasoo ku maqan si qaldan, dadkii lahaana halkan ay la barooranayaan dhibaatada shirkaddaas ay u geysatay dhaqaalahoodii. Lacagta naga maqan ma aha lacag iska luntay. Kadib markaan baaris dheer ku samaynay, waxaan ogaanay lacagteenna inaysan lumin ee la lunsaday. Hadday luntay waaba ka samri lahayn, laakiin waa la lunsaday, dadaa lunsaday ee wax lumay maa. Go'aan ah marka waxaan qaadanay dadkeena reer UK, haddee waxa weeye wixii la dhaco waa inaad soo dhacsataa. Marka go'aankeenna wuxuu yahay lacagteennii shirkaddu ay naga qaaday, siday noogu qaaday nooga qaaday haddaysan noogu soo celin, annagu waxaan u maraynaa waddo kasta oo aan ku helayno, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Nimankii lacagta naga qaatay waan ognahay meeshay joogaan, waxay haystaan, howlahay hayaan, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Laakiin sheekadu hadday tahay waa qaateen, maxaad iga qaadi kartaa? Adduunka sharci baa jira, nidaam baa jira. Horta taas waa inay la socdaan. Lacagahana siday nooga qaadeen hadal naguma soo celin, waxbaa khasaare nalama dhihin. Macnaha waxaan nahay dad la boobay oo la dhacay ayaana. Marka dhaca noocaasa waxa weeye dad badan baa ayuu dhibaato ku yahay. Dad badan oo xoolahooda waxaa la qaatay masaakiina, dad waxaa ku jira carruura, dad waayeela, dad jilicsan. Intaas waxaa sii dheer oo dadka aan la kulmay igu badnaa islaam waayeela oo lacag 20,000 ay uga jirtay. Maalin kasta waa isoo wacdaa, waxay tiraa maandhow lacagtaas keliyahan ku bedelan rabay, lacag kalena ma haysto, waana jirana. Marka lacagtaas sidaasa ayay nimankaas qaateen. Bal inay isxishoonin, waxay qaateen lacag masaajid loo aruurinay qaateen, waxay qaateen agoon lacagtooday qaateen, waxay qaateen dad lacag dhigtay oo aan business ku jirin laakiin bangi ahaan u aaminay, waxay qaateen dad guryahoodii soo iibsaday oo yiri shirkadda Qaran igu soo xawil, lacagtooda way qaateen. Waxaasoo dhan oo lagooyaaba geysteen nimankaas. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, yacni caawa oo dhan haddii la yidhaahdo hadal dhibaatada nimankaas ay geysteen midaan dhammayn kara maaha. Aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka meeshaan jooga oo xooluhu ka maqan yihiin waxay idiin soo gudbinayaan fariin muhiima. Maxay tahay? Allihiin hadduu alla yahay, xoolihii aad naga qaadeen noo soo celiya. Intaas
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Xuseen Bare, magac dheer Cabdi Abukaato. Waxaan rabaa inaan codsi u gudbiyo dowladda Soomaaliya, khaasatan inta luuqadda Soomaaliga ku hadasha. Waxaan si xushmad leh aan uga codsanaynaa, aniga oo ah afhayeenka dhibanayaasha shirkadii Qaran, in dowladda Soomaaliya ay tixgelido codsigeenna, in xawaalada Qaran ay bixido lacagtii ay u hayday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa arrintaas Aan dowladda u dirayno in ay ogaadaan inay muhiim tahay inay wax ka qabtaan. Ugu horeyn, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa in arrintan loo soo jeesto, maxaa yeelay arrintan waxay qusaydaa malaayiin Soomaaliyeed. Waxaan ognahay, marka laga reebo waddankeennii hooyo, in ummadda ugu badan ee dibadda joogta ay joogto waddanka UK. Qayladani waxay ka soo yeertay programkan waxaan ugu magac darnay Cilladhaanta Ummadda Soomaaliya, cilladhaantaas oo ay cause garayday shirkadda Qaran. Waxaan rabnaa arrintaa inay dowladda Soomaaliya ka fiirsato, gacan hagar la-aanana ay naga siiso. Arrintani waxay cause garayn kartaa oo ay damage ku ridi kartaa ganacsiga Soomaaliya oo dhan, xawaaladaha Soomaaliya oo dhan. Bal fiiriya qofka Soomaaliga ee maantay dhegaysanay anigoo Qaran dacweynay, xawaaladda uu lacagtiisii ku jirto wuxuu ku fakarayaa xataa inuu hadda ka qaado. Maxaa yeelay taasi marka waxay keentay shirkadda Qaran inay damage garaydo ganacsiga Soomaaliya oo dhan. Waxaan kaloo ogaanay markaan baaritaan samaynay in hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda UK inay arrintan report dheer ka qortay. Reportka markaan fiirinay, waxaan ogaanay in xawaaladaha Soomaaliya oo dhan haddii arrintan ay maxkamad aado in laba xirxirayo, inay damage garaynayo. Waddankeeni waa waddan nabadi hadda ka dhalatay, waagaa hadda noo barya, nolol cusub baan rabnaa. Shirkadaha caalamka ee raba Soomaaliya inay maalgelin ku sameeyaan, taasi waxay u noqonaysaa damage inay hor istaagto horumarka nationka Soomaaliya. Marka arrintani waxa weeyaan waa interest nation. Waxayna u baahan tahay meel kasta oo qof kasta oo Soomaaliya u joogo inuu tafaa'ul xirto, maxaa yeele maanta annaga haddayna haysato, berri adinkayna haysataa. Waxaan ugu yeerayaa aqoonyahanka Soomaaliya, garyaqaanta Soomaaliya, mass media Soomaaliya oo ugu horeeya Cagmadhiga NTV. Waxaan u yeerayaa culumudiinka Soomaaliya arrintan in maantay haddii ay Soomaaliya ku guuldaraysato, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya waa guuldaraysato. Maxaa yeelay dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku fadhiya kuna qotomaa xawaaladaha. Xawaaladahana waxaan ku ogeyn aamin, aamin baana wuxuu u dhiiban. Madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay, Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha federaalka, wuxuu yidhi: "Shirkada waaweyn baan leenahay oon ku faanaa, waxayna ku baxeen shirkadahaas aaminaan waa xawaaladaha." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Yaynaan xoog ku raadin ee aan Soomaalinimo ku raadin." War Qaranay, waxaan wax idinkaga raadinaynaa Soomaalinimo. Ma rabno inay wax idin gaaraan oo arrintan maxkamad gaar. Ma rabno in walaalaheen baatihiina laydi damage gareeyo. Waxaan idinka codsanayna oo mar labaad aan idinka codsanayna, haddaad dad islaama tihiin, bixiya xaqa ummadda Soomaaliyeed ah ka gasheen. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, arrintani waxay nagu keentay saddex qodob oo kale oo social unrest. Waxaa dhacday dad badan inay naga waasheen, dad badan inay isbitaalaadka nooga jiraan, dad badan inay naga dhinteen. Waxaa dhacday dadkii xawaaladaha Qaran u qabanay in dukaamadoodii la jejebiyey, inay arrintii noqotay meel ka sii darantaa oo ah ay keentay xataa special civil war. Reer hebel baana dhacay. War waan ka baxnay Qarama dib bay inay noo celiyo keentay. Waan ka baxnay reer hebel. War.
Baahannahay shirkadda Qaran inay si degdeg ah oo walaalnimo leh oo macaabil wanaagsan leh. Shalay waan idi aaminay, aaminkii shalay aan idi aaminay, xoolihii xaqa ahay ee ummadda ku soo celiyay. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaan aan isugu nimaanay kulley target iyo ujeedu leeyahay. Ujeedada aan u nimaanayna waan iska wada dhaadhicnay mar hore, haddana waa ku celis. Please, horta qof walba oo pressure uu hayo, pressure uu hayana kolley si gooni uu u taabtay. Anigu waxaan ahaa dhibanayaashii Qaran. Aan dhibanaadee dad baaba sheerar iyo qorshe ku leh. Bangi bay anigu ii ahayd lacag aan dhigtay. Saas darteeda lacagtaadi lagu siin mahaya xataa af buuxa layma dhihin. Soo noqo berri iyo berri soo noqo iyo kuma siinayn ilaa iyo muddo ay ugu qaadatay. Xanuunkana runtii markii aan soo xasuusto xawaaladaas, runtii waxyaabo badan baa qalbigayga kusoo dhaco. Saas darteeda qalbigaygii waan celiyey, waana kontaroolay. Markaan baaritaano badan sameeyey oo my own pocket aan isticmaalay, waxaan soo ogaaday xawaaladii Qaran inayna hal shilin ka burburin, inayna hal shilin khasaarin, inaan lacagtana divide by four loo qaybsaday. Haddii la qaybsadayna inaanu waxba nala ka siinay, waxna naloo haynin. Saa darteeda haddii aan xolana lagu haynin, laguna qancino, lagu dhihin intaasaad khasaartay ee intaasaan kuu haynaayo bal iska samay, de waxaan u aragnaa inaan annaga meesha ugu dambayso inaan la gaarno ilaa iyo meesha ugu dambayso. Laakiin Qaran ma ayna fakerin oo uma ay fakerin in ay meeshaani London tahay oo Yurub tahay oo wax allaaliyo waxaan ka qaban karno ayna dadkanina wax qaban kara ayna aaminsanayn. Oo annagu waddankaan ka tagnay, anagu reer UK ma nihin ama reer Yurub ma nihin inay ujeedadu tahay. Taana su-aashu way ka gudubtay. Hooyo kasta oo ay dhaceen, waayeel bay dhaceen, culumay dhaceen, qole ay daayeen ma ay jirto. Only waxay daayeen malaha dee dadkii lacagahooda saraha dheerdheer ay geliyeen. Intay sarihii dib u gali lahaayeen oo xoolihii dadka ugu celin lahaayeen, waxay gaareen inay divide by four qof walba pocketkiisa intuu gashado inuu Parkland ku seexdo hoteelada ugu qaalisan. Dee hoteeladii waa la isaga daba yimide. Please and please, waxaan ka codsanaynaa Qaran, still respect baan wadnaa. Ma rabna Soomaali inaan damage garayno, ma rabna inaan xawaaladaha xirno, ma rabna shopabka inaan xirno, ma rabna UK Finance inaan la xiriirno, ma rabna inaan registration office intaan la xiriirno aan idhaahdo qof wax kasta oo xawaalada oo la qaybiyey ama xawaalad oo magac kale kulli waa tuugo, waana corruption, wax ka jiraana ma rabno. So we don't want laysinadooda inaan damage garayno. Haddii ay lacagtana iyo messagekan maanta ay kasoo jawaabi waayaan, waxaa imaanaysa Soomaali oo dhan inayna lacag dambe ayna dirin, inaynan wax dambe ayna samaynin, inuu qof walba kii hooyadii 100 u diri lahaa iyo kii aabihii 100 u diri lahaaba inuu la lugaynayo. Soomaalina anagu intanadan keliya ayn ahayn, Soomaali oo dhan aanu u qoosnay meel walba ay adduunka joogtay in xawaalada xirta. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Dhibiil Aadan. Waxaan ka mid ahay guddida dhibanayaasha xawaaladii Qaran Express ee halkan isugu timi maanta. Waxaa aad iyo aad runtii aan idinka mahad celinaya kulankan maanta aad ka soo qayb gasheen iyo ajiibkaa soo ajiibteen idinkoo dhul fara badan ama dhul fogfog ka kala yimid. Hadalka idinku dheereyn maayo iyadoo waqtigu cidhiidhi nagu yahay. Waxaan rabaa wax yar un inaan idiin sheego, insha Allah dureey. Fariintan oo ku socotaa maamulkii xawaaladii la odhan jiray Qaran Express. Waxaa la xidhay 17-kii February 2012-kii. Maamulkii guud ee xawaalada Qaran Express wiig ka bacdi ayay saxaafadda waxay u sheegeen in la xidhay. Ilaa intaas waxa aanu ka war sugaynay, waxaa ka soo wareegay sanad iyo 5 bilood almost. Waxaanu ilaa intaa ka war sugaynay bal in uun xal la gaaro oo ay dadkii lacagta loo soo celiyay. Sifooyin fara badan iyo mawduucyo kala badan oo ay soo martay wejiyo way shaqayn waayeen. Culimaa loo xilsaaray, arrintii shaqayn weyde. Dad kaloo fara badan aqoon-yahanaaba dhex galay, shaqayn weyde. Waxaan rabaa markaan inaan idiin sheego, horta qofna hantidii ka maqnayd waayi maayo.
Ifii aakhiro midunbuu helaya, laannahu xalaal bay ahaayeen. Waxaa kaloo dhacday dhibaatada ay dadka shacabka gaadhsiisay xawaalada Qaran Express wax la soo koobi karo maanta o dhan haddaan microphone haya maaha. Xeer jajabkii Soomaalinimo lagu shaqaynaya intaa lagu dhex galay iyaga iyo dadka dhibanayaashaanu ka mid nahay shaqayn weyn. Fariintan maanta hadday ku shaqayso, alxamdulilah, aad baan u soo dhaweynaya aan u direyno maamulkii guud ee Qaran Express. Haddii xeer jajabkii Soomaalinimo uu shaqayn waayey, sharci baa shaqaynaya, sharci baa shaqaynaya. Sharciga ayaananu marayna, sifadu doonaba ha ahaado, sifo sharciga ayaanu marinayna. Sharciga Islaamkaanu la qabanaynaa, sharciga European Unionkaanu la tegaynaa, kama hadhayno hadduu Alla idmo, insha Allah. Waanu wadaynaa ilaa ee tuseer halka ay ku dhammaatee aanu hantidii ku helayno dadkan ka maqan ee naga maqan. Waxyaabaha dhacay ee aan yacni dadka aynu ka mid nahay ku dhacay wax la koobi kara ma aha. Waxa dhacday family dhan oo waddanka ka guurayay inay hanti ku darsadeen share. Familigii hal ilmo yaro carruur oo 12 jir baa ka nool maanta. Ilmo yaro 17 jira baa maanta ka nool familigii dhiman. Maxaa sugaysaan marka? Familigii dhammaa ilmo yaro 17 jir baa ka nool, intii kale way dhimatay, Allah yarxamu. Naxdintii familigii dhammaa sagaal qof bay ahaan, ilmo yaro 17 jira baa ka nool maanta. Mana garanayo cid uga doonto, xataa inay wax ka maqan yihiin ma oga, xataa in qaran iyo waxa laga hadlayaba nin garanaya maaha. Waa ilmo yaroo waddan Yuruba ku dhashay oo ku barbaaray, dabeetana waddankii la isrigeeya, dabeetana faamiligoodii oo dhammaa oo ka degay Berbera gaari la qabiyey, ilmo yaroo 17 jira baa ka baxay. Maxaa ku hadhay maanta adoo lixdaadii xalaxaad qaba? Ilahay baan ku dhaariyay. Waxa inoo hadhay markaa maxay tahay? Waxa inoo hadhay waxay tahay dhibku ma yara dhacay, waxaynu ka sheekayn karana maanta maaha. Waxa inoo hadhay waa wixii si inaynu ka daba tagno raadsanno. Alla ka cabsi haddii lagu bixin waayo, sharci baa lagu bixinaya. Qofka islaamkaa waa dad muslimiina bay ahaayeen, hantida iyagu ay iska leeyihiin ay shaqaysteen duulaan kuma nihin. Waxaanu se duulaan ku nahay taa innaga naga maqan ee annaga naga maqan ee aanu shaqaysanay ee aanu ku darsanay inay wax noo soo saarto. Taasaanu duulaan ku noqon rabnaa inaanu ka daba tagno hello. Haddii nala siiyo wax loo waxaan cafisi musaamax weliba waa u ducaynayna. Haddii nala siiyo waan u ducaynayna, laakiin haddii nala siin waayo oo nalagu silciyo kama hadhayo. Dhib iyo silicna intaasaa noogu filan. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifaysal Axmed, waxaan ka mid ahay dhibanayaasha Qaran. Waxaan halkan rabaa inaan uga soo jeedno baaq digniin ah maamulkii shirkadda Qaran. Waxaan u sheegayaa maamulkaas inuu ahaa maamul ummadda Soomaaliyeed tusay aaminnimo, tusay, ma garanaysaa, wanaag, kalsooni badan ka samaystay, u tusay inuu shaqadii uu hayay iyo wixii uu hayay uu wax ka qaban karo laguna aamini karo. Taasuna ay keentay in ummaddii Soomaaliyeed nooc kasta yihiin iyo si kasta yihiinba ay wax u dhiibteen. Waanu ognahay dabeetana waxa ay ku dambaysay. Dad baa maanta waxay ku odhanayaan Qaran way kacdo, xoolihii baa ku lumay. War Qaran ma kicin, waxbay boobtay. Waxaan odhan karaa waxbay boobtay oo ay sababtu tahay waxaa kicitaan ka iman karaa oo shaki keeni karaa marka wixii sheerka iyo waxaa loogu talagalay ay wax ka iska bedelaan. Laakiin Qaran waxay la tagtay waa dadkii depositka ama bangi ahaanta u aaminay, waa dadkii wax ku xawishay ee aan shaqo ku lahayn. Haddii ay aaminnimo tusayaan ummadda Soomaaliyeed, aaminnimo u hayaan, waxay ahayd lacagtaa marka horeba inaanay ku lumin. Lacagtii bangi ahaanta lagu dhibay ee aan business ku jirin, ee aan shaqo ku jirin, ee ay ahayd inaan waxba ka lumin. Sidaa daraaddeed, maadaama lacagihii xawilaadda ay isku taageen oo dad intay guryahoodii soo xawileen soo dirtay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dad Wixii ay haysteen ammaane ahaan u dhiibtay, ammaan ahaan ay ka mid yihiin, maadaama lacagtaas ay ku maqan tahay, waxaanu odhan karnaa oo aanan ku dambaabin, qabo inaanan ku dambaabayn, qaran may kicina, waxbay boobtay. Waxaanu marka idiin sheegaynaa, ummaddan Soomaaliyeed intii ay samri karaysa way samri. Ummaddaasi waxaa ku jirta ummad badan oo mageyne ah oo aad iyo aada u jilicsan, oo agoonihii leh, oo 70 jiradii leh. Waxaa ku jira hantiyo masaajidya lahaayeen, waxaa ku jira hantiyo charity lahaa oo dadka qaar matalan ciyaalo agoona baa lagu masruufi jiray. Dadka Yurub joogaa laga ururiyey, dadkii mas-uulka ah ee charity-ga ciyaalka ku biili jiray baa dhigtay. Waa ammaano, ma aha wax sheer kara, ma aha wax shaki geli kara. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa wixii dhacay way dhaceen, Soomaalina waa idiin samirtay, intaasaa la idiin dulqaadanaya. War walaalayaal, idinkoo Ilaahay ka yaabaya oo waad dhiman doontaan, kafan baad geli doontaan, oo qabri baa laydin dhigi doonaa, oo berritu maanta ahaamays dunidu isay maantahay. War walaalayaal, waxaanu idinku codsanaynaa, waxaanu idinku baraarujinaa, idin leenahay, ummadda masaakiinta ee nooc walba leh ee u safar garanaysa maanta, u dhibaatoonaysa, u rafaadsan, war walaalayaal, waxoodii soo celiya oo waxoodii siiya, oo xoolo may lumin, maraakiibtaad rarteen may degin, ee bagaash intaad noo qaadeen muu khasaarin oo muu expire garoobin. Wixii waynu ognahay, waynu ka wada hadalnay. Wixii jabadaha aad ku haysaan, waar walaalayaal, reeraha aad ku masruufaysaan iyo waxa aad ka cunaysaan iyo waxa aad ka nooshiin, intuba waxaan qabaa inaan idiin bannaanayn. Ummadda masaakiinta ee intaa dulqaadanaysay ee intaa samraysay uguma iman maysaan say ahaayoo. Qaar baa wadna xanuun dilay, qaar baa gaastir ku kacay, qaar baa diabetes laayay, kuwa hadda cusbitaallada ku jira oo noo iman kari waayey tay ahayd inay noo yimaadaan, laakiin maanta soo halkaa iman kari waayey. Bal walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay intaad ka yaabtaan ummaddaa waxoodii u soo celiyay. Bini aadamka khaladku markuu ka dhaco waa laba nooc: khalad qofku aanu garansanayn iyo khalad uula bareeray. Waxaanu u aragnaa khaladkiinu yahay midaad ula bareedheen, maadaama aad dadka detailskoodii haysaan, maadaama aad ogtihiin lacagaha meelaha ay ka yimaadeen, waxaad og tihiin sida wuxu jiraan xaqiiqada ah. Sidaa la-aaligeedna waa wax ulakaca oo aad ula bareedheen. Aakhire iyo adduunna idinma wanaagsana, kana faa'iidi maysaan. War xoolaha noo socoliyo oo waxa iyagii noo keena. Haddii taas ay dhici weydana, haddii taas ay dhici weydana, dee waxa ka dhaca idinkuunbaa kasbay. Haddii ay noqoto taa laga hadlay xawaalaha xidhmaya, haddii ay noqoto waxa naftiina soo gaaraya, haddii ay noqoto habaarada hawada laydin soo marinaya idinku dhici doona, haddii aydan hadda react garayn, haddii aydan hadda wax qaban oo waxa yar iyo khilaafaadka idin dhex yaalla idinkoo laban oo barwaaqaysan markuu soo maray Imaaraad oo waxba idinka xumayn, doorkii dambena waxaa tirahay wixii markaa wixii oo magaranaysa adduunyadooda ku niikisay. Markaa war maxaa dhacay, waxaa tidhaaheen annagaa isqabanay oo isqabadayno waa kan. War walaalayaal, camalkiina wax yar oo idin dhex mari karo dhamaysan karto. Ummadda Soomaaliyeed ay u dulmanin, ummadda Soomaaliyeed ay u victim garoobin, ummadda Soomaaliyeed ay u dhibaatoonin. Walaalayaal, xoolihii soo celiya oo ummaddii u soo celiya. Anugu waxaan kamid ah shaqsi haddaan iskaga warramo, halkaasaan reerkay ka rabay, waxaan islahaa masruufad xoogaa yaroon islahaa aad bilaha xagga ku qadacintiina ku jiraan, intiiba waad iga dhacdeen. Waxaan ku qasbay inaan soo noqdo, dad ila midna waa jiraan. Waar walaalayaal, waar walaalayaal, waxay inoo socoliyo.